Fi haada, ninkaan haddana ag marayo, bal ka waran xaalkiisa, muxuu kula yidhi? Faqaala wuxuu yidhi ninkii nabiga la joogay baa wuxuu yidhi: rajulun kaa huwa rajulun, nin weeye, min ashraafinnaasi, dadka madaxdooduu ka mid yahay. Haadaa midkan wallaahi baan ku dhaartaye, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba, hadduu gabar soo doono, an yunkaxa, in loo guurinayo. Nin hadduu gabar usoo fadhiistay maya la dhahayo ma aha. Wa in shafaca, hadduu ergeeyo arrin uu ka ergeeyana, an yushafaca, in laga shafaaco aqbalayo xaqiiqo ku yahay wey. Oo haddee maanta waxaa la leeyahay arrintaa hadduu hebelba soo galay, dee dartiisaan u dhaafnay baa la leeyahay. Waa nin madaxahoo la ixtiraamayo ama xoogaa maal uu leeyahayo waa uun laga heybeysanaya. Fasakata rasuululahi, wuu iska aamusay sala allahu alayh wasalam. Uma mara, waxaa soo maray rajulu, nin kalaa soo maray. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu lahu ninkii, wuxuu yidhi rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa ra'yuka fi hada? Bal kana ka waran. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, haadaa midkan rajulu nin weeye min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradooduu ka mid, dadka aan waxba haysanin saboolkaa weeye. Haadaa midkan xariyu wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba, hadduu soo doono, allaa yunkaxa, inaan loo guurinin way. Oo nin haddii sabool oo aan waxba haysanaya wax ku falay. Wa in shafaca, hadduu ergeeyo maanta arrin uu soo galana, allaa yushafaca, inaan laga shafeeco aqbalay. Maxaa laga dhegaysanayaa nin faqiira hadalkiisa? Ba iska aamus baa laleeyahay adugu, waxaa talo uu soo jeediyey waxba laga yeeli maayo. Wa in qaala, hadal hadduu yidhaahdana, allaa yusmaca liqowli, hadalkiisa inaan la dhegaysanaynin buu xaqiiqo ku yahay. Ay markii geedka laga hadlayo xoogaha dadka hantida le unbaa warkooda la dhegaysanaya, ogtahay. Kan kale waxaa leeyahay caaqil kasta uu yahay warkiisa waxba laga dhegaysan maayo, waa laga sii jeesani. Fa qaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadaa midkan hadda sidaa aad ku sheegaysa faqiirka ah, khayrun wuu ka khayr badan yahay min milil ardi, ardada muggeeda oo midla haadaa midkaa horo kala kanaa ka khayr badan ilahay agtiisa. Muttafaqun calayhi. Qowluhu xariyun uu yidhi huwa bifatxi lxaa'i wa kasri raa'i wa tasdiid ilyaa, ay xaqiiqun wey. Wa qowluhu shafaca uu yidhi bifatxi lfaa, in shafaca hadduu ergeeyo, an yushafac ama allah yushafac.